Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Sharibo Show. Wararkeena caaway waxaa ka mid ah Farmaajo oo kulamo gooni gooni ah la leh hay-adaha kala duwan ee dowladdiisa, sida qaar ka mid a xildhibaanada asaga taageersan oo uu kala hadlahayo sidii muddo kordhin baarlamaanka looga shaqayn lahaa, qarashaa badanna loogu bixin lahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu kulamo la yeelanayaa sidoo kale maxkamadda sare ee qaranka, wuxuu kulamo la yeelanayaa ra-iisul wasaare Khayre, sidoo kale taliyayaasha ciidamada, waxayna ka shaqaynayaan qaabkii ay muddada u kororsiin lahaayeen, ayagoo mamarsiyo ka dhiganaya cudurka coronaviruska ee hadda jira. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa si weyn u hadalhaya muddo kororsiga laisla dhex marayo ee Farmaajo uu damacsan yahay inuu ku dhawaaqo, balse mid soconaysa midaasi uma eka markaad eegtid xagga xisbiyada madasha qaranka iyo maamul goboleedyada iyo weliba xiriirka sii xumaanaya ee dowladda dhexe ee Farmaajo uu hogaaminayo iyo maamul goboleedka Galmudug, iyadoo la wada ogsoon yahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maamulkiisa ay horey wada shaqayn ugala dhexaynin maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu isku dayayaa bandow inuu kusoo rogo magaalada Muqdisho oo uu yidhaahdo waxaan ka sifaynaynaa argagixisada Al-Shabaab, balse taas waxaa loo malaynayaa muddo kororsiga inay ku lug leedahay. Waxaa sii badanaya fatahaadda webiga ee magaalada Beledweyne iyo qaxa dadka masaakiinta ay ka qaxayaan halkaasi. Dadka tabaalaysan ee halkaasi ka qaxaya ayaan haysan wax agab ah iyo meel ay seexdaan iyo waxay ka dhigtaanba qabowga ka galaan. Haddaba dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gacan bidixayn ku wadaa utaakulaynta iyo ugargaaridda Beledweyne, iyadoo la og yahay inaysan fatahaadii kol hore ka dhacda halkaasina aysan waxba ka qaban. Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa gebi ahaanba cid waxhaysata iyo cidan waxaysanba maantay buuraha ku hooyanaya, iyadoo webigii uu qarqarada soo jabsaday, taas oo shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel ay joogaanba looga baahan yahay inay u gurmadaan looguna baaqay. Waxaa gebagaba maraya haddeertaan oo lasoo dhammaystiri rabaa oo howlgeli rabaa dekedda Garacad, halkaas oo laga dhisay dekad weyn oo macmal ah. Maamulayaasha magaalada Garacad ayaa sheegay in dekeddu ay heer gabagabaa joogto, mar dhowna shixnadihii ganacsiga iyo doonyihii ay kusoo xidhan doonaan iyo maraakiibba. Dekeddaas ayaa muddo laga shaqaynahayay ku dhow 3 sano sidii ay u furmi lahayd. Injineerada halkaasi shaqada ka wadeena waxay salka u dhigeen oo ay sheegeen in dekeddu haatan ay marayso gabagabadii howlgalkeeda. Haddaba dad badan baa la filayaa inay halkaasi ka faa'iidaystaan oo gobollo badan halkaasi wax uga soo degaan, taasoo culays ku keeni doonta dhaqaale dekedda magaalada Boosaaso oo hadda ah rugta ganacsiga ee wax uga soo degaan maamul goboleedka Puntland iyo weliba gobollada dhexe ee Soomaaliya. Caawa intaas ayuu warkeenu ku leeyahay. Insha Allah biidnillahi kariim, haddaad ku cusub tahay Sharibo Show, subscribe ka saar si aad wararka hadba ula socotid. Intaas ayuu caawa kusoo gabagabanaynaa Sharibo Show warbixinadii aan haynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim. Ramadaanku dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan ba hadin wacnaado.